Hirshabeelle haddii ay maanta meeshaa joogto, meesha ay maanta taagan tahay aan laga qaadin oo idinka aadun istaagin, kama dhaqaaqayso. Ma ii ballan qaadaysiin Hirshabeelle degmooyinkeeda inaan isla dhisno? Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wabacd. Ikhwati alkiraam, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, waxaa caawa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda sanad guurada sagaalaad ee maamul goboleedka Hirshabelle State. Sharafay noo tahay inaan caawa hoolkan isugu imaanno, ka wada hadalno danahayna iyo aayahayna mustaqbalka, sidaan ku wanaajin lahayn horumarkayna, sidaan oola qaybsan lahayn maamullada kale, sidaan isugu diri lahayn farriin waxyaabihii noo qabsoomay iyo wixii naga qaldan, iyo sidaan uga daba tegi lahayn maamullada hore u dhisnaay ee Soomaalida. Waxaa aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan bahda saxaafadda, dhallinyarta quruxda badan ee ka timid lokeeshimada fogfog ee caawa wakhtigooda qiimaha badan iyo shaqadooda uga soo tegey inay xafladdan iyo munaasabaddan Hirshabeelle ay weyneeyaan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa gabdhaha jaaliyadda Mudulood ee Western Cape oo qiimaha badan ee caawa sidaa aragta hoolka noogu qurxiye, ee sidaa aragteen ay noo soo camireen hoolka caawa. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaha idinka gaarto. Waa laydinku xisaabtamaa wixii ka dambeeya caawa, horena waa laydinkugu xisaabtami jiray. Waxaan u malaynayaa Hirshabeelle waxay jirtaa 9 sannadood, waxyaabo fara badanaa u qabsoome, waxyaabo fara badanna waa u dhiman yihiin. Insha Allahu tacaala, Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan uga mahad celinaynaa wixii uu qabtay. Waxaan rajaynaynaa waxa ka dhimanna insha Allahu tacaala inuu qaban doono. Maamul walba wuxuu leeyahay waqti. Waxaan is leenahay waqtigaynu weli waa dhiman yahay, insha Allahu tacaala wuuna imaan doonaa asagoo sidaan ka qurux badan. Heer Hirshabeelle, aad aad u mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka insha Allahu tacaala. Mar kale waa idinku mahad celinayaa walaalaha sharafta leh sida quruxda badan uga soo qayb gasheen. Hirshabeelle way jirtaa, wayna sii jiri doontaa insha Allahu tacaala. Degmooyinka Hirshabeelle caawa waxaan rabaa degmada ugu qiimaha badan oo ugu quruxda badan Hirshabeelle inaan inta ka sheego. Hadday joogaan waa uga mahad celinayaa degmada Raagaceelle. Waxay noqotay degmada ugu quruxda badan ee sida quruxda badan loo dhisay caawa. Annagana waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale inaan ku dayanno oo structure qurux badan leh ay ku soo baxaan degmooyinka kaleeto. Hirshabeelle haddii ay maanta meeshaa joogto, meesha ay maanta taagan tahay aan laga qaadin oo idinka aadun istaagin, kama dhaqaaqayso. Ma ii ballan qaadaysiin Hirshabeelle degmooyinkeeda inaan isla dhisno? Waa mahadsantihiin gabdhaha quruxda badan walaalahayna sida quruxda badan laa usoo qaban qaabiseen. Mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa walaalaha sharafta leh ayagana oo dhallinyarta oo meelo badan ka yimid inay u istaagaan in dhulkooda ay dhistaan. Tartanna aan u galno degmo hadda qurux badan, inaan degmadaas iyo mid lamida aan dhisanno, dhulkaynana uu noqdo dhul dhisan oo degmooyinka kaleeto ee Soomaaliyeed ay la jaan qaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.